Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaneed waxaa idinkugu tusaa sida coinka TON min wallet walletka loogu diro ama exchange to wallet. Very simple waaye. Lacagta horta waxa waaye inay walletka ay kugu jirtaa ama exchange-gaaga. Waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay send, meeshaanit ayaa taabanaysaa. Kadib inta waxaa gelinaysaa adresska meesha adiga lacagta aa u diroosid. Tusaale ahaan, hadda waxaa rabnaa Bitget Wallet ina u dirno. Waxaa tageynaa Bitget Wallet. Bitget Wallet waa kana, saa ujeediin. Waxaa taabaneynaa marka meeshaanit ay ku qoran tahay receive ama deposit. So meesha yarid ayaa taaban kartaa. Inta ayaa taabaneynaa. Hadda markaa taabano, waxa waaye wuxuu noo soo saaraa coins badan. Waxaa ka dooranaynaa coinka TON la yiraahdo. TON markaa taaban, wuxuuna siinaa marka address. Marka addresskanit ayaa la rabaa inaa lacagta aan kusoo dirno. So meeshaanit ayaa taabanaysaa, copy ayaa sidaaseed aa ku dhahday. Marka muhiim waaye, waxaa jirto Bitget Wallet iyo Bitget Exchange, so labadaha isku khaldan. Bitget Wallet kasoo degso, to markaadkaaga ku xiro. Okay, waxaa tagaynaa marka wallet addresskeena, intaa gelineynaa. Waa kana addresska waxaa kasoo qaadnay Bitget Wallet, waxaa keensanay Tonkeeper. Sidoo kale exchange hadduu yahay, exchange ayaa tagaysaa, withdraw ayaa leedahay, addresskanit ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa leedahay continue. So inta muhiim waaye comment meesha ay ku qoran tahay. Haddii oo wallet aad ka diroosid oo exchange aa u diroosid, memoga khasab waa inaa gelisid. Memogan waxa waaye waxa exchange ay ku siinayso, nambarooyin oo unique ah waaye oo adiga kuu gaar ah, si loo ogaado inaa lacagtaaseti adiga iska leedahay. Laakiin haddii wallet aa u diroosid, memoga uma baahnid. Marka muhiim waaye, haddii oo memoga aad exchange u diroosid oo memoga aad gelinin, lacagtaada way kaa lumeysaa. Mar walbana barowey, lacag yar ku barowey, markay ku gaarto kadib kulli wada dirso. Kadib waxaa leenahay continue. Inta marka waxaa gelinaynaa lacagta anaga aan rabno. Tusaale ahaan, waxaa dhihi karnaa TON ahaana inta u geli karnaa 0.1 oo TON ah. Haddii rabnana waxaa u geli karnaa dollar ahaan. Dollar ahaan se u gelinaynaa. Labadaanid calaamad haddaad daawatid, hadda wuxuu noqday dollar to TON. So dollar ahaan inta u gelinaysaa. Tusaale ahaan, 0.10 senti ayaa rabaa, wuxuu u dhigmaa marka 0.21 oo coinka TON ah. Kadib waxa waaye continue ayaa leeyahay. So ujeedin, kadib confirm ayaa leeyahay and send. Wuxuu i weydiinaa Face ID gayga. Waa kaay, boom. Waxa waaye lacagta waa diray. Lacag dir markaa lagu dhahayo waa sidaaseeti, wax oo aad u adag ma aha. Hadda waxa waaye waxyar ka bacdi lacagta waxay soo gaaraysaa walletkeena oo Bitget Wallet la yiraahdo. Marka muhiim waaye inaa adresska sax uu yahay, networkigana sax uu yahay. Lacag soo dir haddaa lagu dhaho, sidaaneti waaye. Hadba waxay ku xirantahay blockchainka iyo coinka adiga markaaseeti aad diroosid. Marka gas fee marka muxuu yahay? Gas fee waxa waaye lacag yar oo rusuum ah ama haddii kale lacag yar oo macnaha oo xawaalad ah. Marka lacag aad diraysid, tusaale ahaan dowlad dowladooyin kale hadaa lacag u diraysid, waxaa laga qaadaa lacag yar. Lacagtaas marka waxa waaye gas fee camal waaye. So blockchain markii oo lacag xawaalad aad diraysid, waxa waaye qof transaction-kaaga loo diraa, broadcast la sameynaa. Qofkaasi marka mining hadduu yahay ama proof of stake ama proof of work, waxa waaye masalad riyaadiyaad ayuu xalinaa. Hadduu proof of work uu yahay, haddii proof of stake ay tahay, node la sameynaa. Marka confirmation ayaa lagu sameynaa in lacagtan aad diroosid, waxa qofka u diroosid wax walba inay okay yihiin. Kadib blockchain-ka ayaa lagu daraa. Marka lacagtaada dadkaasi ayaa abaalmarin ahaan loo siinoyaa. Marka haddii oo lacagta aad soo dirsatid, waxay ka bacdi waxa waaye meeshaaniti ayay kusoo gaaraysaa. Si intee ka arkaa marka lacagta iigu jirto? Wallet ayaa taabanaysaa, meeshaanit ayaa ka arki kartaa lacagtaada meeqa ayay ku tahay iyo inta kugu jirto. So very simple waaye, sidaaseti ayaa lacag lagu diraa. Waxay ka bacdi lacagtii aan soo diray ayay soo gaarayso. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu experience waxaas ay kusoo qoraan. Caadi waaye, cilad oo dhankood ka jirta, mar walba saas ayay kusoo qorayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.